Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale ay cagta ay mariyeen goobo isbaaro ay u taalla maleeshiyaad halka u dhexeysa degmooyinka Yaaq Bariweyne iyo Baledogle oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa rabaa halkan inaan kula wadaage, adinkuna soo dhawaada. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka amniga gudaha maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo dhanka ammaanka ah ay cagta ay mariyeen goobo ay isbaaray u taalla maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in haatan ciidamadu iyo mas-uuliyiintan hogaaminayaba ay ku guuleysteen in isbaaradaasi meesha laga saaro oo guud ahaanba ay goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka isbaarada u taalay ay la wareegaan ciidamada ammaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habasweyne iyo taliyaha booliiska Walaweyn Cabdulla Isaaq ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay. Waxa ayna sheegeen inay soo afjareen isbaaradii halkaasi taalay, ayna ku guuleysteen inay guud ahaanba ay cagta ay mariyaan oo meesha ay ka saaraan. Mas-uuliyiintan warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaana waxay intaasi ay ku dareen in isbaarooyinkani inta badanba lagu dhibaatay jiray dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka waaweyn oo isku xira magaalooyinkaasi aynu soo sheegnay oo maleeshiyaadka halkaasi isbaarada dhigtay ay ku dhibaatay jireen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in isbaarooyinkaasi ay ahaayeen kuwo sharci darro ah oo u taalay maleeshiyaad halkaasi isku aruursaday. Waxa ayna sheegeen inay maanta ay ku guuleysteen ugu dambeyntii inay guud ahaanba cagta ay mariyaan, sidaas oo kalena ay ciidamadu ay la wareegaan guud ahaanba goobihii iyo meelihii laga kiciyey maleeshiyaadkaasi oo isbaarooyinka ay u taalay. Bilooyinkii u dambeeyeyba waxaa si weyn looga cabanayay maleeshiyaad isbaarooyin u taallo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana magaalooyinka Yaaq Bariweyne, Baledogle, Walaweyn iyo deegaano kale iyo tuulooyin weliba hoos yimaad deegaanadaas aynu soo sheegnay oo gobolka Shabeellada Hoose ah, ayadoona ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tirka dhowr jeer ay sheegeen inay ku guuleysteen inay isbaarooyinkaasi meesha ay ka qaadaan oo cagta ay mariyaan. Tiraka dhowr jeer ayaana sidaasoo kale waxaa ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaadkaas isbaarada halkaasi dhigtay, iyadoona khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhalatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.